Dhulkaa la go'o Kenya waa la waayey oo Tigree baa dhulku la go'ay, Xabashi baa dhulka la waayey. Qaar reerkayga ooyaad arkay, qaar xaafadayada ayaa barooranaya. Haddii laakiin la yidhaha gobollada Soomaaliya qayb ka mid ah badda lagu daray, waxaa la leeyahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, soo dhow abow. Ya markaa Soomaaliyey, waxaan haddana isweydiinaynaa caawa, anoo u noqon doono Jigjigiya, xaggaa u noqon doono, Soomaali Galbeed tegi doono, waxaan isweydiinaynaa caawa: war wiilkan ajinabiga ee Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka waa la gartay, iyo wiilkan jooga ee Jabuuti waa la gartay, wiilka Imaaraadka jooga waa la gartay, laakiin wiilka Soomaaliga ee Muqdisho ee Garowe jooga xaggee xanuunaysa? Wiilka Kismaayo jooga xaggee laga hayaa? Xanuunkaasi muxuu yahay? Maxaa lagu daweeyaa? Ya iyaga Kukuya iska daaya, annagu dhan baanu badanay. Kukuya eeg, waxa fahma Soomaaliya. Hadda inta waxaan idin tirinayaa reerkayagaa idin tirinayaa. Reerkayagu waa Kukuyo. Eeg, waa Kukuyo Kuumade, waa Kukuyo, Kukuyo Kablalax, Absame Kablalax, Harti Kablalax. Eeg, intaasi waa ilmo Kukuya la isku yidha. Eeg ya, markaa Kukuyo berigi hore waxay u taqaaneen Kuumade, shan reer baad u taqaaneen, waa Jidwaqiyo Ogaadeen iyo Weyteen iyo Baalcad baad u taqaaneen, laakiin hadda Kukuyaana soo raacday ilmo Kuumade. Markaa annagu hadda lix baan noqonay, lix haddaad shan nagu ogeedeen. Shan lafood bay reer Kuumada ahaayeen, laakiin maanta lix baan nahay marka Kukuyana lagu daro. Ya haddana waxaa nagu soo biiray Tigree baa nagu soo biiray, Tigree ilma Ismaaciil ala Jabartiya. Balaaga Soomaaley, idinku waxaad la yaabaneedeen Kenyaad la yaabaneedeen. Maanta Tigreegii baa wuxuu noqday isaguna Daarood Ismaaciil, kor buu ka yimid aljabartiya. Ya wuxuu yidhi adeerkay, jirigaan dawarisada teendhada u doodada waxay diyaadadaayoo waaba looga darayaa. Ma waxaad aragteen Soomaaliyey, nin alla ninkana dileenna kufsadeenna dhaca ayaa innaga qabiilkayga noqda. Nin alla ninkana dileenna dhaceenna kufsada ayaa qabiilkayga noqda. Ninka axsaan nagu sameeya ee dhool boodhka naga qaadee biyahana waraabina cadow baanu naqaanaa. Qabiilka anugu aan ka dhashay maanta ciddana taageerteenna gacan qabatee walaal naga dhigataa cadow baan ka dhiganaa. Ya markaa Farmaajo way ka cararaysaa, waxay leedahay Farmaajo waanu ka cararayna, annagu Tigree baan rabnaa, annagu waxaan rabnaa aaminayso dhow, annagu Tigree baan rabnaa baa lagu leeyahay wiilkaa Jabarti. War bal Farmaajaa ka sokeeyo Daarood ee okaadee, Jabarti way sarraysaa. Ya waxaan leenahay war Farmaajaa weli Daarood taagan, Jabartigu wuu sarreeya, ilmaanu kaadiya, ilmaane ukaadiya, Kukuyaad lagu soo darteene, bal kuwan inaga daaya. Ya bal idinku markaa wiilka Soomaaliyeed ee dhegaysanayow, waxaad arki kuwa reerka iyagoo maanta Facebooka isku dhaxaystaad arkaysaa. Cagjar nacalaabaha ku yaal, Cagjar Soomaaliya u rabaa baduu nagu. War Soomaaliya haddii lagugu daro xor baad noqonaysaa, gabdhahaagaa qaali noqonaya oo gabadhaadaa nabadgelaysa oo futaadaa nabadgelaysa oo ilkahaaga dhaadheer baa nabadgelaya. Hadda markaan doodaynan meelaha isugu nimaadno ee reer ahaan aan u wada hadlayno, qoliilka madow ku wada hadlayno, wiilal reerkayga waxay ku doodayaan Tigree Farmaajo necab yihiin. Bal isweydiiya, qiil intaa ma laga dhigi karayaa? Markaa dadkani Farmaajo necab yihiin ma laga dhigi karayaa? Waan ku taageeraynaa. Wiilka la gumaystee Jigjiga jooga ama Dhagax Buur jooga ama Qabri Bayax ama Araarso ama Qaaxa ama Guuyo jooga ama Qabridaar jooga eele Farmaajay necab yihiin nimankani, isagiina la gumaysanayo oo dhulkiisii la jooga, wiil xora u gootinaya, bal ka shekeeya. Wiil kalaa wuxuu ku leeyahay Farmaajo maadaamay Axmed Madoobe col yihiin, ya Tigreegu Kismaayo nagu haynaya. War Kismaayo goormay noqotay? Goormay Tigree yeesheen? Goormay aala Jabartiya noqotay? Bal idinku caqligaas weydiiya. Hadda caawa waxaan la soconnaa xaafadeedii reer Kukuyo, waa la dabaaldegayaa. Tigreega soo socda, Madoobana durbaan buu garaacayaa, Delina durbaan buu garaacayaa, dirbaan baa lasii garaacayaa, dirbaan baa lasii garaacayaa, waa la iska dhisayaa, tiifiyada laga hadlayaa. Ya markaa wiilka Soomaaligow, xorriyaddu adiga wax kuu taraysaa, dhulku adigu adaa ku nooloo ku anfacayaa, xorriyadda adiga kuu taraysaa. Wiilka Soomaali State joogo adiga wax kuu taraysaa. Ya laakiin wiilkan Aabsamow ee ogaadana reer Cabdilow, hasha geelo cuntee cabaada ha noqonin. Wiilka reer Cabdilow ha noqonin.
Caqligiinnu ha ka koro gumaysi, ha ka koro gumaysi, ha ka koro. Maanta Jigjiga way hadashay, hooyadii halganka, hooyadii SYL. Maanta way SYL baa maanta hadashay. Jigjiga haddii laga bannaan baxayna way isku dhammaatay. 5 milyan baa ku nool gobolka Faafan, 5 milyan ayaa ku nool Tigreega iyo gobolka Faafan baa isleeg. Haddaan dib idiin celiyo, SYL meeshay ka soo bilaabatay weeyaan. SYL meeshay ka soo bilaabatay magaalada Jigjiga waan horta barasho wanaagsan, laakiin dadka degani ma odhan karayaan SYL aabaheed baa nahay, hooyadii halgankaa nahay. Wiilka Jigjiga jooga ma odhan karo. Ya halgamayaashii Soomaaliyeed oo dhan baa ka soo jeeda, halgamayaashii Soomaaliyeed baa ka soo jeeda. Horta inaad intaa barataan isku daya. Ya Asayid Axmed Gurey baa Jigjiga ka soo jeeda, Amiir Nuur baa ka soo jeeda, ya waxaa ka soo jeeda Garaad Wiilwaal baa ka soo jeeda, Badi Cabdiqarboosh baa ka soo jeeda. Maxamed igama xumee, sheergare aduu kaa xun yahay, adaa aduu kaa xun yahay malaya, sheergare. Ya markaa waxaan la yaabanahay bal wiilasha reer Cabdille loo taaglayahay, gabdhahan reer Cabdille loo taaglayahay Soomaaliyeega. Ya gabdhahan iyo wiilasha reer Cabdille loo taaglayahay tirada yar leh ee dhawaaqaya ee le Mustafe, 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 Oroma keentay. War Mustafe ama Oroma ha keento ama shaydaan ha keeno ama jin Mustafa ha keenay. Mustafa dhulkiisii buu joogaa maanta, magaaladiisii buu joogaa maanta, magaaladiisii buu joogaa, Jijiguu ka soo jeedaa. Isagaa u mudan inuu ka taliyo. Waa ninkaa la tashanaya shacabkiisa la tashanaya weeyaan, waa ninkaa odayaashiisii dhaqanka dhex fadhiya weeyaan, waa ninkaa ciidankiisii dhex fadhiya, nin iskala weyne weeyaan. Markaa wiilkan dhadhawaaqayow, maanta Jigjigana way hadashay, Dhagax Buurna way hadashay, SYL baa hadashay. SYL inay dib u soo laabatayna maanta aniga ii caddaatay, maanta ii caddaatay markaan arkay calanka buluug oo Jigjiga laga dhex lulaya arkay, inkastuu tiro yaraa reer Jigjiga, laakiin badiya. Ya marka bal isweydiiya, maanta qaar baa intay hilmaameen dhalashadii Soomaaliya ay ku qaateen bay waxay leeyihin Etoobiyaan baan nahay. Rag Kanadiyaan iyo Maraykan oo ku qaatay Soomaaliya ku qaatay, Sablaale iyo Balanbale ku qaatay ayaa maanta intay isloobeen bay tiifiyada kale anagu Etoobiyaan baan nahay. Kaarka uu wataana waa kaar Soomaaliya, baasaboor Soomaaliya wataa oo Amerikaan ku qaatay ama Kanadiyaan ku qaataa, maanta isloobay oo tiifiyada la soo fadhiya anagu Etoobiyaan baan nahay. Markaa wiilka reer Cabdille een tolka nahay ee ku faraxsan, ya ee ku faraxsan Tigree, maanta waxaan idiin sheegaya inay jabeen baa idiin sheegaya. Kolley xaafado badan oo reerkayga waa laga ooyaa, Tigree waa jabeen. Qaar bay caloosha intaa xanuun halkaasaa wada xanuunaysa. Tigree waa jabeen, meydkooda la jijiday, diyaarada lagu garaacay, madaafiic baa lagu garaacay, kala firdhad baa ka dhacday, kala firdhad. Mustafa markuu leeyahay Addis Ababaan tegaynaana wuxuu ogyahay, waxbuu ogyahay. Markaa wiilkan ilkaha dhaadheerow, dadkaaga dhinac ka raac, dadkaaga dhinac ka raac. Reer Somali State waa dhammaatay, in nin dul loo keeno way dhammaatay, in gurub yaroo isku xaafaday maamulaan oo dhulka iyo dadka la boobana way dhammaatay, gabdha dambe oo reer Somali State la kursada way dhammaatay, jeel Ogaadeen dambe in la furana way dhammaatay. Maanta waa la tashaday, guri kastana qori baa yaalla, qof kasto guri kastoo reer Soomaali Galbeedna qori baa maanta dhex yaalla. Dagaal baa loo diyaar garoobay, inkastoon ciidamo ku soo socon, laakiin dagaal bay u diyaar garoobeen. Dagaalka la gelayaana ma aha mid Tigree keliya lala dirirayo. Wiilka aaminsan fikirka Tigreega lala dirirayaa, ka Itoobiyaanka aaminsan baa lala dirirayaa, ka Oromada aaminsan baa lala dirirayaa. Go'aanka ay qaadatay dowladda Soomaaliya mid labadabaa qaadanay. Jigjiga waa nabad iyo nolol, waa hooyadii halganka weeyaan, hooyadii SYL weeyaan. Qofkaan hore ogeyn oo ogow, SYL halkay ka soo bilaabatay waa Jigjiga. Xaawataanka halkay ka timid waa Jigjiga, la socda. Jigjigana maanta way hadashay, wayna baaqday, wayna hanjabtay Jigjiga. Jigjiga go'aankeeda laga go'aan ka dambaynayana ma jiraan. Wiilka go'aanka Jigjiga ka soo baxay aan ku qanacsanayn eele annagu Tigree baan rabnaa. Tigree maxaad ku rabtaan? Tigree waxaan ku rabnaa Farmaajay necab yihiin. Bal Soomaaliya xadiiska eega, ilaabad ku dheh xadiiska hadda cibraysa eega. Markaad tirahdo wari adigu Soomaali baa tahay, adigu nin Ogaadeenaad weliba tahay, adigu nin reer Cabdillaah tahay, adigu kuwii laga ganacsanayay baa tahay, markaad tidhahdo Tigree baad ka carartay. Reerka reer Cabdilow, ganacsigii bariga Afrika ugu weynaa idinka idinku socdeen. Waxaan arki jiray xoolo iyo kalluun iyo dahab laga ganacsado. Waxaad soo marteen dadkana oo ganacsi xor ah. Sayladda dunida ugu weyna Hargeysay ku taallay, sayladda labaad ee dunida ugu weyne Garooway ku taallo xero doorooda, sayladda ugu weyna saddexaad Jabuuti bay ku taallay. Dadka Ogaadeen baa laga ganacsanayay. Ganacsigaasi yay ahaayeen?
Gabadh badi weyn oo ilka cascas oo Ogaadeena, odayan oo ilka dhaadheer oo reer Cabdillah oo malabkiisii wata. Markaa shalayna waa laydinka ganacsanaya, seeladiina haddaa laydin furaya. Haddaad saad rabtaan caqligiinu suu ku socdo Ogaadeenow, seeladihii dadkaa laydin furaya. Ibraahim, soo dhow, soo dhawaade. Seeladihii dadka lagaga ganacsanaya iyo doorna waa idin sugaya, Majeertanna waa idin sugaya, Ciise ilka qorna waa idin sugaya. Marka anigu waxaan idinka celcelinaya nimankiinaa reer Cabdilow, ilmaa reer gabdhuhu ay noo badbaadaan oo gabdhuhu ha shaqaystaan oo iskuullada ha la tago oo gabdhaheenna yaan laga ganacsanin. Haddaad wiilka Ogaadana ku qanacsan tahay, reer Cabdilow ku qanacsan tahay, annagaa maanta difaacayna saaxib. Adiga iyo ka Tigreeya kula socdana buul kabaa madaxa lagaa saaraya, taangiga madaxa lagaa marinaya. Markaa reerka reer Tolkayow, aniga waxaad i haystaan inaydan nacabaa reer Cabdilow, laakiin maydan nabceen. Ninka keliya runta idiin sheeganahay anigu waxaan ahay ninka keliya idan difaacaya Soomaaliya. Haddaad ogaadeen saa u dhammaystirantiida kala reebi maayo. Anigu ninka ka hadlaya baan ahay dadka Hargeysa laga soo qabanaya la iibinayo, ninkii soo qarxiyay baan ahay qiimaha la siiyo. Wiilka Ogaadeen iyo gabadha Ogaadeen $500 baa lagu bixin jiray waqtigii Cabdilay. Ninka iidooree saddex soo helo Ogaadeen saddex soo helay $1,500 buu qaadan jiray. Eg haddaad gabadh keenta 250 baa lagu siin jiray. Ya qiimihiinna xitaa waa la garanayaa. Ya wiilka Ogaadeen 500 baa laga bixin jira oo dollar Hargeysa lagu qabtay ama Jabuuti $500. Ninka magaca leh ee lagu sheegay la yidhaha oon baa 500 baa laga qaadan jiray. Gabadha Ogaadeen la qabto ee malmalka keentay ama subaga wada ama malabka keentayna 250 baa la siin jiray. Ilmaada reer markaa ilka dheerayaasha reer Cabdilow, nimanka ilkaa dhaadheerow, shalay ganacsi baad ku jirteenoo waa laydin gadanayay. Ya waxaad ku badbaadi weydeen Garow oo Daarood oo xeraa Kablalaxaad ku badbaadi weydeen. Hadda aad maa jeerteen tolka iyo Kablalaxaad leediin ayaad ku badbaadi weydeen. Adeerkay Farool ahaa ninkii lahaa waa la gadi, waa la gadi. Eg markaa ogaadeen idinku umul baa tihiin. Umusha markay dhasho, markay waxaa la yidhi dhalayso way cabaadaa, markay soo dhaafaan 40 cisho joogtana way kacsataa, gus bay raadinaysaa. Markaa ogaadeen bal Tigree iskaba raaco ilmaadar arrinta ayaa la iloobin. Ya anigu damiirkaygu isiin maayo shalay anagoo hooyaday la gatoon arkayo oo aabbahay la gatay oon arkayo oo walaalkay la gatay oon arkayo oo inta la qaaday inta la laayay haddana laga dabageeyey. Eg wiilka Ogaadana waanu ida kala qaadqaadi maayo. Waxaynu u soo taagnayn wiil reer Isaaq iyo wiil reer Cabdillaah oo sheeganaya ma dhibaan Cawliyaan, ma dhibaan baan lahay baan aragnay oo laleeyahay ma dhibaan ka tahay tumaal baan ka leeyahay. War waa kala laba qole qolada sheego. Eg Cawliyaan laleeyahay war qolo baa tahay ma dhibaan, yaad ka tahay ma dhibaan, tumaal baan ka ama yibir leh oo laleeyahay sheekh aa waa ogaadeen biwasailkaa dhaadheel war qolada sheego. Wiilka Ogaadeenow iyo gabadha Ogaadanay damiiryaasha aabihiin indhaha ka waseeya cawra yahay damiiryaasha. Dadka maanta sacabka idinla tumaya ee hareeraha idinka socdaa ay shalay wayda gadanayeen. Wiilka Kablalax Daarood ee Majeerteen baa ku gadanaya oo Garow waa laguu gadanayay, Gaalkacyaa laguu gadanayay. Waxaad gaadheen intaad qaybta Daaroodka ka carartaan inaad qaybta Haawiyaha u gudubtaan. Habargidir, Habargidir Saleebaan noo gaadhsiiya caayb sii soco. Maantana waxaad iga dhaadhicinaysaan annagu niman Kablalax Daarooda na la yidhahdaa. Hargeysaad ka qaxdeen, waxaad ka qaxdeen Garoowe, Jabuuti baad ka qaxdeen. Saddexdaa siiladood, saddexdii siiladood laydinku gaday ba ahayn. Ma dhicin ummadda Soomaaliyeed qabiil laga ganacsadoon Ogaadeenoo idinka ahayna ma dhicin, ma dhicin, ya ma dhicin qabiil Soomaaliyeed oo inta la qabto laga ganacsoo qiime loo gooyo sida xoolahoo dilaal soo dilaala ma dhicin. Laakiin Ogaadeen wiilka reer Isaaqna waanu ku caddaynaynaa ee oo laftaha waanu ku caddaynaynaa, ka reer Cabdillana waan ku caddaynaynaa, ka Cawliyaanna waan ku caddaynaynaa inan gumeedaatiin kulligiin. Ya ma dhacdo dunida. Hadda marka looda laga sheekaynaya qiimay leeyihin waa laguu sheegay. Geela siilada dilaal baa la wada wuxuu ku leeyahay maanta neefka awrka intaasuu marayaa, adhigu intaasuu marayaa. Laakiin jaalla ilka dheere Ogaadeen qiimaa la idiin sameeyey sidii lodii adhiga qiimo, wallaahi oo billahi oo tallahi la idiin sameeyey. Ninka idan difaaci jirana aniga weeye, la idinku wada islaamaadkiino xitaa ma odhan karaysaan, xitaa ma badheeri karaysaan anigu ahaa. Maanta markaa raggii hooyooyinkood la iibsanayay 250-ka wiilka Ogaada la sisanayey, gabadha Ogaadana 250 ee ninka Ogaadeen waxaa lisan jiray $500. Hargeysa dilaaliin baa joogtay 5,000 oo nin ka badan oo iidoora, 5,000 oo nin oo iidoora Hargeysa joogay. Shantaasi dilaaliin bay ahaayeen. Niman maamulka Hargeysa joogaana waa loo keenayay, dilaalkana boqolkiisaa loo tuurayay. Markaa damiirkiinu Idinkoo laydan soo wada gatay oo inta laydan gaday kuwo kale la geeya, kioo maanta la qabtay 1000 Ogaadeena ama 1500 oo Tigreegi loo dhibo oo la gowracay ayaa 2000 oo kale caawa xuduudda ka soo gelayay. Maxaa dadkan soo eraya sarayso dhow? Dadkan maxaa soo eraya meesha looga soo cararayay? Wiilkan Ogaadeen wuu garanayaa, walaalkii oo ka horreeya baa la qabtay, waa la iibiyey. Walaalkii oo ka horreeya oo maanta yimid oo la qabtay oo la gatay ayuu xuduudda caawa soo goynayaa. Dee naf baa hayse, ceeb maadan lahayn inaad waddan Soomaaliyeed wiilka Ogaadeen u soo cararto oo Jabuuti ku soo gasho tariib, ood Hargeysa ku soo gasho, ood Garowe ku soo gasho, ceeb maahayn. Because waan ku salaamay xaajoy wareeha sheergareeya, maxaad ku dhacay? Anuu idinku caayi maayo, odhan maayo wiilka Ogaadeen oo ceeb bay ahayd ma odhanayo, because naftaa idin haysay, caada idinka awood badan baa idin haysay, diyaarad baa idinku garaacaya, waa laydin leeyahay. Iyadoo taasi jirto, caawa faamiliga 10-ka qoys ka kooban shan la dhibay ayay shantii kale caawa soo gelayeen. Meel kaloo la galaa ma jirin. Innagoo waxaa soo marray oo raaxay soo dhow, innagoo waxaa soo marray oo dhibaatadaad soo marteen oo Daaroodnimo ku badbaadi weydeen oo Soomaalinimo Ogaadeen oo ku badbaadi weydeen, maanta waa ayaan darro inaad tirahdaan Tigree aljamartiya, inaad maanta sacabka tuntaan. Waraala shargay shargay shargay, inaad maanta wiilka Ogaadanay, gabadha Ogaadanay aad Facebooka isku dhex qabsataan, gunnimadiinoo isku laysaan, reerreer isugu laysaan, ya idinkoo u kala helinaya Xabashi iyo Oromo u kala helinaya Tigree, waa nasiib darro. Laakiin anu waxaa idin leeyahay, bal halkaad ka gasheen baynu arkaynaa. Soo socda wiilasha Ogaadeen oo soo socda. Cagjarna waa cadow baad tirahdeen, soo socda ilmaadreen, soo socda, soo socda. Anigu waxaa kaloon ogaaday Ogaadeen oo nimaan idin dilin oo idan dhicin oo kufsanimo idin talin karayo, nimaan idin dilin oo idan dhicin idinma talin karayo. Ilaahay guga Cagjarna waxaan leenahay go ahead, kufsiga fasax, gabdhaha fasax baan leenahay, guurku qaali buba noqday, Cagjaroo fasax. Bal idinku damiirkiina isweydiiya, qoyska ka kooban 30 qof ee 20 qof la dilay, 10-kii oo shandha ay yihiin, handicap yihiin, waa qoyska 30 qof ka kooban ee Ogaadeena, 30 qof ka kooban ee Ogaadeena, 20 ba dhintay, 20-na waa handicap, indhaha lugaha wadala mee shan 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 ee waxaan ku ihi 20 qoyska ka soo Ogaadeena oo ka kooban 30 qof, 20 baa dhintay. Wallaahi oo bilaahi oo tala waxba qarin maanugu. Qoys kasta Ogaadeen oo 30 qoys, 30 qof ka kooban, 20 baa dhintay, shan waa handicap, cagaa iyo dhabarkay wadalaayin, lagu indhaay laayin oo way gurguranayaan. Shantii ka soo hadhay baa maanta Tigree sacabka u tumaysa. Waa shantii 30-ka qof ka soo hadhay baa maanta sacabka tumaysa. Kii handicapkan hadli karayan gurguranaya, laakiin isagu wuu garanaya. Ya markaa nimankiina Ogaadanow, anu idan kala qaadqaadi maayo caawa, ama Isaaqahow ama kuwan xukunka jooga ama aabbaha dhabarkiisii noqo. Waxaan idiin sheegayaa, waa laydin sugayaa. Nimankii tolkaada eedeen ee Majeerteen meeshii bay sii fadhiyaan, waa diyaar, way gaajoodeen. Suuq la'aan baa ka dhacday Hargeysa, Jabuuti shaqa la'aan baa ka dhacday, kumaanku kuwii dadka gadaya baa diyaara. Laakiin ballan waxaa idinku qaadayaa, ballan waxaa idinku qaadayaa, ballan waxaa idinku qaadayaa inaan nimcada ka inaan dilaal noqdo. Anaa dadka idinku xigo Ogaadana weelka dhaadheereerow, nin iidoori dambe idin dilaali maayo, anaa walla idin dilaalaya walle. Nin Majeerteenoo dambe idin dilaali maayo, nin Ciise Madoobo oo dambe idin dilaali maayo. Ilahay gu ogay, anaa idin dilaalaya, anaa idin dilaalaya. Taa waxaa inoo dheer, maanta waxaa laga helayaa Somali State 100,000 oo gabdhood oo waxaa laga helayaa xaarkii kaada isku darayaa laga helayaa 100,000 oo gabdhood. 100,000 oo gabdhood baa maanta Somali State jooga, 100,000 oo saxaradii isku daraya xaarkaa jooga, oo waqtigaa xaadirka cambar loo xidhayaa jooga, fafaayad loo xidhayo. 100,000 oo gabdhood oo isku furan baa jira oo dhakhtarna weli helin, futadiyo siilku isku furayin. 250,000 oo dhallinyaraa baa jooga, handicap oo lixaad kale baa jooga. Adeer, ma been been maxaan ka sheekaynaa? Anigu cidna been ka sheegi maayo, waa tolkay, waa walaalahay, waa habaryarahay, waa eedooyinkay, laakiin xaqa baan sheegaya. Markaa waxay isweydiisaan maadareyaal, 100,000 oo gabdhood baa ku nool Somali State ku nool maanta. Jigjigay joogaan, Dhagax Buur bay joogaan, Qabri Bidax bay joogaan, Wajaalay joogaan, Harta Sheekhay joogaan, Daroor bay joogaan, gobollada Somali State oo dhan bay joogaan. 100,000 oo gabdhood ayaa Soomaali Galbeed maanta laga helaya oo saxarada ceshan karayn oo isku furan, labada dhan ba isku furan. Eega Soomaaliya, 100,000 oo gabdhood maanta Soomaaliya ma laga helaya oo isku furan, labadaba isku furmeen oo xaarkii kaale isku daraya oo bambar loo xidhayo? Waxaa isku furay Tigreegii baa isku furay, kufsanayay.
Oo inan gumaado Cabdiile ka mid yahay baa isku fulo, waa la sharciyaystay. Gabdhaha waa la sharciyaysto, Cabdiile baa sharciyeyo, Tigree baa sharciyey. Meesha lagu arko fuulitaan bay ahayd. Gabadha hadday wasmada diidda, dowladiid baa la odhan jiray. Gabadha diidda tumashada diidda waxaa la odhan jiray, xayow ka leexan maaya. Run baan sheegaya, run baan sheegaya, wallahi run baan sheegaya. Waxaa la odhan jiray gabadha Somali State joogta ama Jigjiga joogta ama Dhagax Buur joogta ama Qabri Bayax joogta ama Qabri Daar joogta, hadday tumashada diiddo waa dowladiid. Wasmadiid waa dowladiid. Waryaada hooy, ilka dheereesha, kor uga bax, kor uga bax, kor. Wuxuu maxay? Idinkaa gabdhihiina halkaa dhigo gun gun ka dhigay. Maanta idinkaa gabdhihiina iyo wiilashiina gun ka dhigay. Markaa gabdhaha iyaga waxaa la odhan jiray 3 sano iyo bar ka hor ama 4 sano ka hor, gabadhu hadday wasma diidda waa dowladiid. Eeg, gabadha wasmada diidda waa dowladiid. Waa gabadh yar oo Soomaaliyeed oo Islaama oo diinta Islaamka ku dhalato oo lasoo barbaariyo oo qurux badan oo noocii 100-ka laga bixinaya. Marka caqligu xusuus maskaxayna dib u yar celiya. Tigreegu waxaydan badeen dib ugu yar noqda. Ee Faysal Gurxan oo ka xishoon maya, run baa sheegaya, run baa sheegaya, wallaahi run baa sheegaya, billahi tallaahi. 100,000 oo gabdhood oo Absamaa baa jooga maanta Somali State ama Soomaalida oo dhana. 100,000 oo gabdhood baa jooga oo xaarka aan ceshan karayn oo futada siilku isku furayen oo bambar loo xidho. Ilaahay baa aniga runta igu jecel, waxbana qaran maayo. Markaa wiilka jecelow, Tigree jecelow, Tigreegu 100,000 baan ka haynaa. Waxaan haynaa 250,000 oo dhallinyara oo beesha Ogaadeen u badan oo maanta wada handikaaba baan haynaa. Indhaha waxba ka arkin, qoortu jaban tahay, dhabarka ka jaban, gacmo aan lahayn, luga aan lahayn. Yah, Tigreegu wakaa haddaba nimankiina Tigreega u dabaaldegaya oo Tigree wa kuwa 100,000 meel geeya Ogaadenow. Cabdillahi Wadani waa iska bax. Janar jannow, xaqiiq baan sheegayaa. Farciin soo dhow. Dadka bini'aadmiga xaqiiqda Ilaahay baa qofka runta ku jecel. War xishood maanta ma jiro. Soomaali oo dhan baa joogta. Farciya waan ku salaanabti. Somali State Soomaali oo dhan baa joogta. 100,000 oo gabdhood baa maanta Somali State ku nool. Cagjarna su-aashaa weydiiya. 100,000 oo gabdhood baa Somali State ku nool oo futadiyo siilku isku furayin. Tigree baana saa u galay iyo wiilal Soomaaliyeed oo la shaqaysanaya. 250,000 oo wiil baa la helaya oo Somali State maanta jooga oo Daarood iyo Dir iyo cid kasta leh. 250,000 oo wiil baa jooga. 250,000 oo wiil baa jooga. Soo dhow saafay. 250,000 oo wiil baa jooga oo reer Soomaali Galbeed oo wada handikaaba oo dhabarka iyo indhaha wada lugaha oo Tigreegi dileen oo maanta wada gurguranaya. Markaaba Soomaaliya waxaan meesha la qarsanaya arkaa. Warbar Soomaaliya gobolkee laga helayaa 100,000 oo gabdhood inta la kufsado in la isku furo labadii meeloodba la isku furo, saxaradii kaadii wada socdaan? Wiilka ay guriga u joogteen maanta Tigre u yeedho, maxaad rabtaa? Maxaad doonaysaa? Bal wiilkan maanta loo taaglay Ogaadeen reer Cabdillo, maxaad rabtaa? 100,000 oo gabdhood oo Soomaaliya joogo, Dir iyo Daarood iyo cid kasta leh. Waa 100,000 oo gabdhood oo 18 jir iyo 22 jir wada ah. Sharafteennu marka ayaa karaamada aad daydayaysaane waa taasoo maah. Annagu Ogaadeen baana la yidhaah, annagu reer Cabdillahna la yidhaah. Eeg, ceebteennu bannaankay taallaa, laakiin dadkaasi waa wada Soomaali. Ogaadeenna ma wada, Absamana ma wada aha. Gabdhaha dir diraa ku jira, Isaaq baa ku jira, cid kastaa ku jirta. Tigree dadkaa u baabiiyey waa la isweydiinayaa. Markaa 250,000 oo dhallinyara ah oo Soomaaliya, 250,000 baa laga helayaa maanta wada andhikaa baa laga helayaa oo gacanta iyo dhabarka iyo lugtu wada go'antahay baa laga helayaa. Hawiya waa ku jiraa, ayka Cabdiyow, Hawiyaa ku jiro, Daarood baa ku jiro, Dir baa ku jira. Meesha Soomaaliya o dhan baa degantahay, yaan been idiin sheegin. Soomaali Galbeed Soomaaliya oo dhan baa degan, reer ka maqani ma jirto, qabiil aan laga helayni ma jirto. Ayar bedel dakhro iska bax. Adiga waxaa laga yaaba hooyadaa walaashaaba ku jirto, waad gubanaysaa. Ya adiga waxaa laga yaabaa qaar badan oo eego ku jiraan baa jira. Eeg, xaqiiqadu dadkan la ogaadeenka ama dadka Absamaaliga xaqiiqadu way dhibtaa. War ilmaada reer, innagu waan isognahay. War waxaanu ognahay bini'aadmiga xoolaha la iibiyaa, dad la iibinayo, innagaa ugu horraynay. Wiil Afrika la gato oo la qabto, inta la qabto la iibiyo, wiil Soomaaliya dilaala nin Ogaadena ugu horreeyey.
Gabadh inta la qabto nin loo dhiibo oo lagu iibiyana nin Ogaadana ugu horreeyey. Innagu markaa Soomaalina ganacsi bay ku jirto, Isaaqna ganacsi buu ku jiro, oo gabdhaha ee raggaba uu gadanaya. Tigree baa laga gadaya, waana la dilayey. Ceebna maaha. Markaa laydin dilayey dagaal baad ku jirteen, meelaad u carartaan baad weydeen. Ceebna maaha, anugu odhan maayo fuliyaatiida odhan maayo, boqolaalan Ogaadan ahayn baa qaxaya oo Tigreegu dilayeen. Marka haddaan idhahdo maanta 250,000 baa jooga oo naafaa, ceeb maaha. 100,000 ee gabdhood waa la kufsaday, wiilal Daarooda kufsanayo, Absamaa iyo Tigree baa wada kufsanayay. Arrinta iyadaa weydi kuwa oo lafta laftooda weydiiya, oo lafta ragga ah laftooda weydiiya. 100,000 oo gabdhood baa laga helayaa Somali State maanta ku nool oo futadii xaarku kaadii xaarka isku daraya. Eeg, 100,000 oo gabdhood ayaa maanta Somali State joogta isku furan oo saxaradii kaadi wada socdaan. Waa maxay gobonnimada marka aan sheeganay laandheeraashaan sheegnay? Waa maxay? Bali sheega gobonnimadaad sheeganaysaa nin gabdhahoodii lagu horkufsanayo. Marka anigu waxaan saa ereyga u soo qaadanaya intaas. Dhibaatada Tigreegu ummadda Soomaaliyeed ku hayo taa weeyaan. Ya markaa Soomaaliya haddaad moodaysaana nool lahay, 250,000 oo dhallinyaraa baa noo jooga oo naafa. 250,000 oo dhallinyaraa oo 18 jir ilaa 30 jira baa jooga Somali State. Waa 250,000 oon shaqaysan karin maanta laxaad lahayn. Eeg, 100,000 oo gabdhood baa noo jooga oo isku daraya saxaradii xaarka isku darayaa noo jooga, oo xafaayad xitaa loo xidho jirin, oo baadiye qaar ku nool yihiin, oon dhakhtar heli karin. Markaa wiilka aan ka fikiraynin isku dara 250 iyo boqolkaa, 350,000 baa noo jooga maanta. Markaa 350,000 oo Soomaali Galbeed oo qabiil kastala Diriya Daarood male ya ama ugu badnaadeen Ogaadeen ha ugu badnaadeen baa noo jooga. Dhibaatadaasoo dadkii soo gaadhay baa maanta waxaa laleeyahay Cagjar nacalaa aabaha ku yaal, Cagjar, Cagjar Farmaajo ay saaxiib yihiin Soomaaliya, Tigreegu Farmaajo nacay uranaga waxbaa ka gala waxa. Marka ceebteenu bannaankay taallaaye, wiilashiinaa reer Cabdilo aamuso, iskare iskaabiya, iskaabiya madareen. Haddii kuwiinii dagaalka sii wada oon laftaa waxba idin odhan maayo, wiilka oon laftaa waxba ku odhan maayo, laakiin wiilka Absamow inaad aamustay isku day ama jid aqaawo ama ogaadana oo iska aamuso, afka isku qabo. 100,000 oo gabdhood baa inoo joogee. 100,000 ee gabdhood jimciyad beesha caalamka xitaa ma loo bandhigi karayo. 100,000 oo gabdhood oo soo reer Soomaali Galbeeda ama reer DDS ama reer Ogaadeen oo isku furan baa jooga, kooxaarkee kaaya isku daraya. Waa gobolkee gobolka laga helayay? Afghanistan kama dhicin oo dagaal 40 sano ka socday 200,000 oo naagood laga heli maayo. 100,000 oo naagood oo isku furan kaada isku daraya lagama helayo. Afghanistan 40 sano, 20 sano waxay la dirirayeen Ruush, 20 sanona Maraykan iyo reer galbeed bay la dirirayeen. Maanta lagama helayo 100,000 oo gabdhood oo saxarada iyo kaada isku daraya. Laakiin Somali State 100,000 oo gabdhood baa jooga. Xitaa ma odhan karaan dowladda Cagjar waar dawee dadkan oo ururi, ma odhan karaan oo dhakhtar gabdhaha geeya. Laakiin halkaa inta laysoo fartaa suur lasoo xidhanaya, gob baa la iska dhigaa, weliba gob. Annagu laandheeraan nahayo, xukuumadana la yidhaayo, saddex wadan baan degannahayo, 20 milyan baan nahayo, waa la suuranaya weliba. Marka ilmaana Tigreegu faa'iidooyinku ka tegey 350,000 kun baan caawaydinayaa nimankiina reer Cabdilow. 350,000 oo Soomaali State u dhashaa ma ogaadanayo qof kasta waxaa doontaba ayaan ku hayaa oo Tigreegu dhibaato geysaan waa 350,000. Wiilka Ogaadeenee jecelowna Ogaadeen aan kuleenahay, wiilka Soomaali Galbeed jecelowna 350 baan ku haynaa reer Soomaali Galbeeda oo handikaab ah oo rag iyo dumar isugu jira. Waa dhibaatada ugu yar intaanan u ogaada ugu yar weeyaan. Marka aniga hay odhanina aamus iyo hadliyo, anugu gumays Malesnaa baan ka diiday hadal. Anugu hadal waxaan ka diiday Cabdile baan ka diiday inaan aamuso. Ninaan ka dhagaysanayaa ma jirto. Haddaan idin imaatana saasaan u hadlaya, ama dhinta ama abin wasa. Marka wiilka maanta loo taaglaya iswaalayaan ee Tigree, Tigree federaal ku ilaalinaya, federaal ku ilaalinayaw, Tigree waa kaa taqaaneen. Iska dhaafa intuu Muqdisho noogu yimidaan gabdhaha ee Muqdisho ugu geynaynay. Ma maqlaysaa waryada? Caasimadii Soomaaliya aan dhexdeeda fataalin uga noqono naaga u geynaynay, gabdho u geynaynay Muqdisho, Villa Soomaaliya, guriga cadee Soomaaliya looga taliyo ayaanu gabdha ugu geynaynay oon geel ugu dhex lisaynay Tigree.
Ya idinku waxaad ka hadlaysaan kuwa la gumaysto. Annaga xog intii xortahayd baan kudhi Muqdisho gudaheeda Farmaajo ka hor gabdhaha waa la soo xuli jiray. Dhaylo tan waa la iiga horreeyey, tan way weyn tahay, tuura. Anigu markaas saa idin leeyahay Soomaaliya inaan wax caaya maaha, laakiin taariikhdu iyadaa isqorta. Taariikh baan idiin sheegayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ee 100,000 ee isku furayna saxaradii xaarka isku daraya, Mustafa Cagjar waxaan leenahay, Mustafa Cagjarow, hadday Soomaalidu dhab kaa tahay, gabdhaha daweeye, caalamkaa loo kala diro, caalamkaa loo soo bandhigo. 250,000 ee wiila dhaawacaan ha lasoo ururiyo hadday run idinka jirta weeyaan. Markaa wiilkan Tigreega kuwaashayow, in kuwa dhakhaatiir loo raadiyaa ka horrayso ummadda Soomaaliyeed loo soo bandhigo, ama qaadhaan lagu dhoofiyo, ama dowladda Soomaaliya xitaa qayb ka qaadato. Lafaruug waawiyow, maanta uba ka hadli mayno, uba iyo wax la yidhaha ma jiraan. Soomaali Galbeed baan ka hadlanaa. Nimankaasina nimanka ugu sharafta badan la weyn oolaf sharaf badan, sharaf bay leeyihin, because iyagu dhimashay ogol yihiin. Ma haddii loogu talagalo way dhimanayaan. Kuwaa ka saara daaya, ogaadeen kale ayaan isku darina. Kala reeba, kala reeba. Maanta wuxuu qoriga qaadan kara iyagaa jira. Nimanka oo lafta aaminsan ay ogaadeen dhaqaaqi kara iyagaa jira. Laakiin basaasiintaan la hadlaya, kalaan la hadlaya, anu kuwaa waxba odhan maayo, kuwa habeen kalaan la hadlaya. Markaa wiilkan ogaadeen ama wiilkan reer Cabdille aaminsan maantow, taasow ee aaminsan arrintaa aaminsanow, ee aaminsan Tigree inay federaal keenayaanow, ee aaminsan in dadka nabadgelyo u keenayaanow, war Tigree kuwaa naqaanay weeyaan. War waa kuwaa taqaaneen intay raggeenna soo dilaan guryaha soo hordhigaya weeyaan. Adduunka Soomaaliya iyo Soomaali kama dhexda. Shabaab baa annaga xaggayga wuxuu Soomaaliya u xun. Shabaabku intuu qof soo dilo guriga hooyadii ma geeyo. Tigree waxaan ku aragnay inta la soo dilo guriga naagtiisa la hordhigo, ciyaalkiisa la hordhigo. Waxaan arki jiray qof meyd oo inta markuu dhinto ama la dilo la aaso. Laakiin Tigree waxaan ka barannay inta qofka la soo dilaa naagtiisa loo keenaya, guriga la hordhigaya, askari owna ilaali baa la odhanaya si naxdinta aan oga bixin. Ciyaal yararoo 7 jiraa ayaa aabahooda la soo dila la keenaya. Waa darajooyinka Tigreega uu bixiyo, cilmiga laga barta Tigreega weeyaan. Eg, waxaad arkaysaa nin naagtiisii aroosa inta lala baxo la kushe la dilay loo soo dhigay guriga horteeda, oo daqsigu saa ugu urayo, qofkii urayo uu qarxayo. Qofku markuu wiig yaallo wuu qarxayaa, intuu dibiro qofku meydku wuu qarxayaa. Markaa wiilka moodaya gobonnimo inayada, gunnimaan soo marray, qurunimaan soo marray, ducufnimaan soo marray, baadilaad baan soo marray, dad lama kaftami kartaan maanta. Markaa wiilka raganimo isku hayow, xiliya ku jiraan oo Itoobiya way kala tegaysaa, maxaa diyaar ku ah adiga? Wiilka Soomaalida ilkaha dhaadheer iyo wiilkan ogaada ilkaha dhaadheer oo maxaa diyaar ku ah adigu maanta? Inaad cagta ku mashquushaan maaha, iyo inuu Cumar Cusmaan ku mashquushaan iyo maaday midna lagu mashquuli maa maanta. Eeg, maanta lagu mashquuli maayo, Cabdiinayna lagu mashquuli maayo, ina Cumar Cusmaanna lagu mashquuli maayo, maadayna maanta lagu mashquuli maayo, cagjarna lagu mashquuli maayo. Qof Soomaaliya maanta qofka ku mashquulo ina gumeed baa tahay. Maanta mashquul waxaa lagu yahay qoomiyad kastaa inay sharafteeda iyo karaamadeeda ilaashato ayay diyaar u tahay, oo dhulkeeda qoomiyad kastaa qabsato, oo wixii ay ku darsan kartana ku darsato. Wiilka Soomaaliyeed oo diyaar ma u tahay inaad gobol kala qabsato? Wiilka Soomaaliyeedow, wiilka Tigreega gobolkiisa wuu soo qabsaday, Xabashina inuu qabsou rabaa, wiilka Orome Canfar inuu qabsaduu rabaa oo dhul kale ku darsado. Adugu maxaad diyaar u tahay markaa? Wiilka Soomaaliyeedow, adigu waxaad diyaar u tahay intaad Tigree u tagto inaad soo kaxayso ood caaniga lusto. Eeg, wiilka reer Cabdilow, adu diyaar waxaad u tahay inaad Tigree dhulkaaga keento oo tiraa kaalaya 100,000 oo gabdhood oo kale kufsada, 250,000 oo reerkaa dila. Yah, markaa Soomaaliya magacii Soomaalinimadii, qoominimadii Soomaalida waa sharaf dhimatay, sharafi wa dhimato, wallahi sharaf dhimatay. Haddaba haddii ogaadeen aanaa diinin ilma reer ceebtiina Facebooka ma dhex joogi karaya. Anu Facebooka waan ka maqnaanaya, waan iska xidhayaa. Waxaad arkaysaa saf ogaadeen oo meel isku haysta. Waxaa la isku haystaa Tigree baa la isku haystaa Xabashi. Eg, waxaa la isku haystaa Wiilashaa ogaadeen iyo gabdhaha ogaadeen waxaa la isku haysta oo lagu dagaalamayaa oo la iscaayayaa. Tigree waa goob goob dhashay, Oromaa kasii fiican, Oromo waa Islaam. War asoo inagii Daaroodkaan maxaa inagu dhacay? Odaygii indhaha buluugaala meanuna dhalin? Absamow ogaadena meanuna dhalin? Ninkaa reer Cali baan jabayow, maa Tigree iska celis. Maxamed Axmed Maxamed Kooshirow, ninkaa reer Cali ee reer waa lagu sidaayow. Tigree baa walaal kuu soo socda, adiga hooyadaaba inuu wasa doonaya. Ninka Axmed Maxamed Kooshin watow, adiga hooyadaaba inuu kusoo rabaa. Tigree baa kuu soo socda. Ya caqligaasta markaa reerkayga waa caqliga halkaa yaga ballan weeye kuleeyahay. Reer Isaaqinaan wasnaa iyagii hooyad buu kuleeyahay. Ya talaa talaa, ilaahu caqligaa naga qaaday. Waar wiilkan wiilka arkaya kaloo maanta waxaan idhi hadal iga qor aniga. Maanta Maadayna waxba la odhan maayo, Cagjarna waxba odhan mayno, Cumar Cusmaanna waxba odhan mayno, Olofna waxba ka sheegi mayno, Liyo Boolisna waxba laga sheegi maayo. Maanta cadowbaa bannaanka taaganaya xinihaya. Bal haddaba wiilka Soomaaliyeed ee qalbiga ee maskaxda xorta ka ayaan su-aashaa weydiinaynaa. Waxaan weydiinaynaa bal wiilasha iyo gabdhaha ogaadana Facebooka isku dhaxaysta ee bal weydiiya, miyay miyir qabaan dadkani? Ma drugs bay isticmaalaan? Ma dhakhtar waalan bay ku jiraan? Waxaa la isku haystaa Oromaa fiican. Mid wuxuu leeyahay Oromaa fiican. Aye, Oromo maxay ku fiican tahay? Waa Islaam. Midna wuxuu leeyahay Tigree baa inoo fiican oo federaal ku ilaalinaya. Reerkii ogaadeen markaa shaqadooda noocaasay noqotay. Marnowna dhawaaq dayn maysaan dadka kale idinka caqli badan, dhawaaq ilmareer dayn maysaan dadka idinka ugu badan, dhibaato idinkeeda ku dhacaysaa. Marka ilmareer haddii xitaa aanaa daynay gumaysi aamusoo, bal qoraaladan joojiya Facebooka, waadna ceebaysane. Yaasmiin annagu maanaa garanana dee dad baa dhabar ku watee. Markaa gabdhaha iyo wiilasha ogaadenow, Ilaahay intaad ka eebtaan ummadda ixtiraamo xishooda. Kaftankii waad iga xumayseen. Faankiina infaali jira odhan jira odayga indhaha buluugga alaabay dhalay way dhammaatay. Tigreegii niman Daarooday noqdeen, dhibalaayo dhacday. Anigii sawir kalaa ii muuqda. Waxaan odhan jiray intii goobta lahaa markaan la kaftamay Soomaalida, aniga odaygii malagii baa dhalay odhan jiray. Anuu ciyaalo malag maanay, odaygii indhaha buluugga alaa ay dhalay malagii ya malagii doomina guursaday. Laakiin maanta malag laiga dhegaysan maayo. Xaafaday dadkaygii baa waxay u dirirayaan, waxaa loo diriraya Oroma fiican, Oroma fiican, Oromo maxay? Waa la doodaya weliba indhaadeega igaga daran, cawaanimada indhaadeega kaga daran. Oromo u fiican. Haye, Oromo maxay ku fiican tahay? Oromo isku diin baa nahay. War maxaa diinta isagaa gala? Adu meeshan ma aakhira la joogaa? Diintu aakhira wax ka tartahay. Ilaahaga caabud, tuko keliya. Aakhiray diintaada wax kaaga taraysaa, dunida wax kaaga tari mayso. Wiil halkaasuu taagay wuxuu ku leeyahay Oromaa fiican. Mid baa Oromo u taagay, wuxuu ku leeyahay Oromo dhulka ha qabsato. Ka kale wuxuu ku leeyahay Xabashi baa dhulka qabsanaysa, boqortooyaa jirtay. Ninka kale wuxuu ku leeyahay Tigree, Tigreegu federaalku. War maxaa federaalka innaga inaga galeen maareel? Federaalkan iyo aakhira iyo adduun, aakhirana waxba maydin yeelan, wadaolnaar baa tiine, dunida wax ka noqda. Boosa soo dhow. Waraa shargaree, shargaree, bili shargaree, shargaree. Aniga hadda waxay haystaan inaan cadow ogaadanahay ama cadow Absamaahay ama cadow Daarooday. Anigu midna mihi. Anigu ninka waxaan ahay idinka baqanaya, runta idiin sheegaya, kiina dadka dilaya, kiina sakraanka, kiina wadaadka, kiina gobonidoonka, runta idiin sheeganahay. Markaa wiilka diyaar u ah hooyadii la kufsaday, walaashii la kufsado, gacanta soo taaga. Tigree waynu keenaynaye. Marka Soomaaliyeedna maqla, 350,000 oo dhalinyaraha handikaabaa noo jooga ayaa maanta Soomaaliya jooga. 350,000, 350,000 baa jooga. Rubuc milyoonkii way dhaaftay. Soomaalida 30-ka sano dagaalamaysa kama dhicin intaas. Axmed Kayse Yusufow, inaad iska samir, Cabdiila Ilaaha samir ilaa kaasi Cabdi lama soo noqonaye. Marsintaada iska aamin, billah caleyk, inaadeer halkaa iska aamin, way dhammaatay. Waxaa tahay kaga daran, waxay ku leeyihiin Cabdi Iley baa la soo daynaya oo meeshuu imanaya. Cabdi Iley baa soo laabanaya oo Cabdi Iley bay Tigree soo waar ma shaksi 20 milyan baa ku nool Soomaaliya? 20 milyan baa ku nool. Idinku markaa Tigree dhulkiisu wuu qabsaday, dhul Xabasheedna qayb buu haystaa.
Oromana dhul Xabasheed bay qaybaystaa, keediina way qabsanaysaa. Adiga dhulkaaga qabso, ilkaa ilkaha dhaadheer ay soogayow. Haddaad laakiin diiddo, berri wallaahi saddex magac Ilaahay, ama Jabuuti baan imanaya, ama Hargeysaan imanaya, ama Boosaasaan imanaya, anaa dadka idinku xiga. Haddii ogaadeen oo laydin dilaayo, laydin gadayo, anaa dhaxalkiina iskale, anaa idin gadayan. Majeerteen dambe iyo door dambe idin ogolaan maayo, anaa idin iibinaya. Ya bal adduunkan soo marray aga. Wiilku waa imisa baa laleeyahay? Wiilku waa imisa? Waa wiil Ogaadena. Wiilka 500 baa lagu siinaya haddaad wiil keento magac le. Shan wiil Ogaadena $500 baa lagu siinaya. Gabadh haddaan keena imisa lay siinaya? 250 baa lagu siinaya. Ilmaaree, dhibkaana waan soo marray, dhibkaana Ilaahay baa idin soo dhaafiyey. Maanta arrintu waxay ku qurux badan tahay haddaad wiilka reer Cabdillow ama wiilka Ogaadeno ama wiilka Absamo laandheero tahay, baashu waxay ku qurux badan tahay inaad dagaalanto. Aan ku soo qabanaya maxadu. Waxay baashu ku qurux badan tahay inaad dagaalanto, laakiin dabadhilifba dabadhilif baa lagu bedeli, ruufyaanba ruufyaan baa lagu bedeli. Caqliga caafimaadka qaba ina siin maayo, caqliga caafimaadka qaba inaga tegi maayo. Ruufyaanba ruufyaan ha bedelo, ya ruufyaanba ruufyaan ha bedelo. Ya laakiin waxaa maskaxda ka degila Facebook baan isku dhexaysanaa laflaf. Adigu laangaab baa tahay, aamus baa laleeyahay. Adigu yeebeloo laangaab baa tahay, annagaa Tigreega keenayna, maxaad ku samayn kartaa? Caano geel baa lagu lisanaa, Qabridaanaa loogu lisayay. Nin kale wuxuu leeyahay Orama imanaysa, Jigjigay degaysaa, caano geel baa loogu lisaya, loobaa Jigjiga ugu lisanaa. Ku kale wuxuu leeyahay Dhagax Buur baa la keenaya Maxaaro reemasalow. Markaa wiilka Ogaadanow, maanta jaaniskaad haysataan waxa weeyaan waddanka in la difaaco. Ciidan baad maanta haysataan ee Liyu Boolis la yidhaha baa waddankii maamulaya. Ma jooga nin ajinabi, Cagjar baa waddankii maamulaya, dowladdiisaa maamulaysa. Hal askari oo Tigray ama Oromii ma joogaan maanta Somali State, ma joogaan, hal ma joogaan, hal maanta shisheeye ma joogaan. Maanta wiilasheenii baa jooga. Wiilasha mala raaci karaya? Wiilka gobolnidoonka sheeganayo ma raaci kartaa wiilasha? Xuduuddaada ma difaacan kartaa? Gabdhahaaga iyo gurigaaga ma ilaashan kartaa? Mise halkaasaad u dhexdeen? War shidaal baad leedihin maanta, qani baa tihiin. Soomaalida reerka ummadda keliya baa tihiin, reer Soomaali Galbeedow. Qoonka keliya maanta shidaal haysta baa tihiin, badrool baa soo burqanaya. Soo dhow raxmaynadeer Amaroosay, soo dhow. Markaa ilmaada reer Ilaahay laangaabnimuna saaray. Weliba nimankiina reer Cabdullah cawraatiin, ilmaada reer cawraatiin, cawraatiin. Ilaahay hana asturo. Ya bal idigu isweydiiya, 30 sano raggii dagaalamaya, 30 sano raggii xabadda qaystay ayaa maanta waxay ku leeyihiin waa inaan Tigree la kaashana. War maxaad la kaashanaysaa? Gaala way daciifeene, maanta qoryaha qaado, dhulkaa qabsa, xoraysadee. Jigjiga haddaad joogto dhulkaaga maxaad uga sug? Caawa anigu baanan Kismaayo joogan ku fiicnaa. Nin kasta halkuu ku dhashaa u macaane. Bal idinku waxaa isweydiisaan, ninkii 30-ka sannadood, soo dhowo moo bulkow, 30-ka sannadood ninkii qoriga watay ee lacagta dadka masaakiinta ka guranayay ee dhul baan xoraynayaa kulahaabaa maanta bannaanka fadhiya. Bal dadka kale iska dhaafa, shacabka iska dhaafa. Ama dhol isu dhow. 30 sannadood buu qori watay, dartii baa dadka loo xasuuqay. 100,000 oo gabdhood baa loo kufsado, xaarkii kaale isku daraya 100,000 oo gabdhood. Maantana wuxuu leeyahay ka dhaadheer intuu la soo hor fadhiisto ee dee halala heshiiyo Tigree, halala heshiiyo, aanu isku darsanaya dee Tigree. Oo shalay maxaad inoo aligiis? 250,000 oo wiil baa dhalinyaraba maanta naafa. Axmed Cali Salow, 250 gabdho wiil, 250, rubuc milyan kuwa dhaaftay oo naafaa baa leelayaa maanta, indha iyo gacmaha lugaa wada dhagah. Ya kiibaa maanta wuxuu ku leeyahay adeegiisa shalayna lahaa qoryaha qaata, ha la dagaalamo, reer Ogaadeeniya ha israacdo, Soomaaliya sacada ayaa maanta wuxuu ku leeyahay Tigree. Kismaayo markaa xoreeyaan imanaya kaasow qadarab salow. Markaa Soomaaliya gacmaha la isqabsado, calanka buluugga ah Jigjiga laga taagaya insha Allah biidnillahi kariim. Anaa taa idin ballan qaadaya, calanka buluugga ah baa laga taagayaa. Ciidanka Liyu Boolisna Gorgor baa loo bixinayaa. Liyu Boolis gaalaa la baxda, annagu ma lihin. Saacaddaa laga bilaabo Gorgor iyo Harimacad baan leenahay insha Allah biidnillahi kariim. Maanta Soomaaliya ayaan loo kala hadhin, ayaan loo kala hadhin.
Ha la dilo ninkii dabadhilifnimo lagu arka Tigray iyo Xabashi iyo Oromo ninkii wata intaba xabaddaa lagu dhufto. Ya Soomaali, Soomaali baa iskale Jigjiga, Soomaali baa iskale Dhagax Buur, Soomaali baa le Qabridaar, Soomaali baa le Wardheer, Soomaali baa le Soomaali, Soomaali baa iskale. Maanta inagu uma baahnin aqoonsi waddanna aqoonsan. Reer Soomaali Galbeed waxaa idinku bashaaraynayaa, maanta uma baahnin waddanna aqoonsada. Ya dad Soomaaliyeed baa tiin, qaybtii laydinka gooya dhinaciinnii kalaa maasha diyaar ku ah. Wakaa calankiina, calankiiniina wakaa, waa ujeedaan. Ya calankaas sunaysana waan garanaa, dhiikarka dadka ku rida maanta. Laakiin yaan laga fikirin Maxamed Madoobe baa dan buu leeyahay, Deni baa dan leeyahay, Kablalax baa dan leeyahay, laga fikirin. Haddaad maanta iga diidaan, haddaad maanta diidaan oo dhulkiina xoray waa dagaalami weydaan, anugu ballan waxaan idiin qaadayaa wiilka Absamow iyo wiilka Daarood iyo Kadir iyo Kaawiye waddankaa ku noolow inaan ku dilaalo. Waa ballan Ilaahay, waa ballan Ilahay inaan shirkad ka furta Hargeysana ka furo, Jabuutina ka furo, Garowana ka furo, shirkad dadka ka iibisa Tigreega, gaalada ka iibisa inaan idiin furo. Waa ballan haddaad diidaan. Ya markaa wiilka Ogaadanow iyo gabadha Ogaadanay, dad anaa kugu xiga. Haddii lagu dilaalaya anaa ku dilaalaya, haddii lagu dilaya anaa ku dilaya, haddii lagu gadaya anaa ku gadaya. Laakiin dib damba ma u dhacayso wiil Idoor inuu ku dilaalo ama wiil Majeerteen inuu ku dilaalo, ma dhacayso wiil Ciisii. Ninka wata Axmed Kayse, Axmed Kayse Yuusuf, anigu inaa Axmaara waa cadow baan ku leeyahay. Axmed Kayse Yuusuf wiilka wato, Axmaarna waa cadow, cadow dhalay, nacdal ha ku dhacday isaga waalidkii. Tigreyna waa gaal gaal dhalay, nacdal nacdal ha ku dhacdaan leenahay isaga waalidkiiba. Oromana nacdal ha ku dhacdaan leenahay. Anigu ma soo dhaweynaya midna, saddexdaa ma soo dhaweynayo, because saddexduba saddex cadow Ilaahay, cadow Ilaahay, waa cadow ummad Soomaaliyeed weeyaan. Marka eeg, waxaa idiin sheegay ka mid tahay hadda bal sabuuradda eega. Wiilka reer Cabdillah, wiilka reer Isaaq buu ku dhegan yahay, kani Xabashi buu difaacayaa, kani Oromuu difaacayaa, wiilka Jidwaaqna Oromuu wataa. Dadkiiba noocaasay waxay noqdeen wax yaroo lagu ciyaarayo. War maxaa Orome kaa galay wiilkan Daaroodow? Wiilkan Dirow, maxaa Xabashi kaa galay adiga? War maxaa Canfar idinka galay? Amiin Cali soo dhow. Saddexdooduba waa cadowullah, saddexduba waa cadowullah. Wiilka laakiin maanta anu waxaan dhegaysanaya oon qoriga ka barbar qaadanayaa wiilka Soomaalinimadiisa ku dhimanaya, islaamnimadiisa ku dhimanaya, kaasaan maanta wax weydiinaya. Anu maanta Cagjar hal arrin baan ku taageerayaa. Cagjar maanta waxaan ku taageerayaa Soomaalinimadiisii buu ku taagan yahay. Waxay ku odhanayaan Cagjar Xabashi buu taageersan yahay. War Cagjar wax alla wuxuu taageersan yahay ma jirto. Cagjar naftiisa naftii haysaa, isagaa laga rabaa 20-kaa kun, 20-kaa milyan inuu difaaco, xuduuddooda xidhaa laga rabaa. Marka Cagjarna waa uf baa laleeyahay, uf Cagjar wuu urayaa, Tigreeguna wuu udgoon yahay. Wallaahi baashaa saasay saas baashaasaa futaayda cunaysa reer Soomaali Galbeedow. Ya wiilka Soomaaliga Cagjar bay ku leeyahay, uf uf uf, Cagjar naga daa. War ninkii 200, ninkii 100-ka kun ee gabdhood futadiyo siilka isku furay baa soo socda oo gudgoon. Cagjarna waa qarmuun. 200 hanay soo dhow, waa ku salaam alaikum gudoomiye. Alxamdulilah cala salaama. Waan maqlay hana saalaxayn Muqdisho lagu weeray, waan maqlay weerare. Ilaahay idin badbaadiyo, farxiya waad sigateen, Allah idin badbaadiyo. Marka wiilka Tigreega fiicanow aad sheegaysanow waa ninka 100-ka kun ee gabdhood ee Soomaaliyeed isku furay, futadiyo siilka isku furay weeyaan. Labada kaxaarkee kaada maanta isku darayaan gabdheheennu, 100,000 oo gabdhood oo Soomaaliyeed. Eg, 100,000 oo gabdhood baa maanta Somali State jooga, 100,000 oo gabdhood oo xaarkiiyo saxaradii kaada isku daraya ay noo jooga. Markaa Tigreegu kaasi weeyaan, sharafta laga dhaxlaana waa taas. 250,000 oo dhallinyaraha baa inoo jooga. Xasan Ibnu Gurxanow, anuu Cagjar taageeri maayo maanta, anugu Somali State baan, Soomaali baan taageerayaa. Cagjar waa shaksi weeyaan, Cagjar waa shaksi. Idinkuna durba Xasan waxaa isu diyaarisan Xasan Ibnu Gurxanow dabadhilif kale ayaad ina isu diyaarisan ood leedahay madaxweynaha soo wadnaa. Sawirka hadda kuu saara waan garanaya, waa Maxamed Ogaas, waa basaaskii u weynaa Maxamed Ogaas weeyaan, ee markii oon lafta heshiiska lala gelaya xaarkiisaan ka joog weyne weeyaan. Horyaa Ibnu Gurxan ninkaa watow ya markaa ilmaadareyaal, bal arrintaa un isweydiiya. 100,000 oo gabdhood Ayaa maanta Somali State ku nool. 100,000 oo gabdhood oo bambar loo xidhayo ama xafaayad saa u taqaanaan. Waa 100,000 oo gabdhood ayaa maanta saxaradii kaale isku daraya Somali State ku nool. 250,000 oo wiil baa ku nool. 250,000 oo wiil baa ku nool oo naafa, mid dagaal ku dhaawacmay, mid bannaanka lagu dilay, gaaladu dileen, Tigreegu dileen. Dadkaasi ma aha inay ogaadeen wadayiin, waa ummadda Soomaaliyeed weeyaan, because 36 qabiil oo Soomaaliya degan, laakiin ogaadeen way ugu badan yihiin because way badanayaan. Markay 100,000 yihiin, 30,000 baa ogaadeen noqonaya ama 40,000. Eeg, waa dadkaasi waa Soomaali oo dhan, waa qabiil Soomaaliyeed oo ka maqani ma jiro. Ya markaasaa sacabka la tumaya. Waryaa, aabbaha wase Tigreega maxaad ka rabtaa? Aabbaha wase Oromada maxaad ka rabtaa? Aabbaha wase Xabashiga maxaad ka rabtaa? Argoor baa diinteeni la bedelay. Marka ilmaad reer Soomaali Galbeed, nimankiina ogaadeenoo xishooda. Meeshan internetka balaayo baas baa ku jirta. Xishooda oo telefoonada isku caaya, ilmaad reer, telefoonada isku caaya.